Igaarta ii soo booday walaalkay markuu dhintay iyo ciilka badan oo arkaa ah ciilkaasaa i gelina. Hal adeerkee dhalaa ugu dambeeyay baasa kugu jeexaa way dhahay.
Gabadhan Soomaaliyeed waa la ciilay. Waxay la oynayso, la ilmeynayso, waxay leedahay aniga markii hooyaday ay geeriyootay 4 jir, aabbana noloshayda aan arkin oo la yidhi aabbaha waa la waayey isaga dhanba, ayaa familkeygii culays badan i saareen. Hal wiil oo walaalahan qabay oo garab ii ahaa dadka iga celin jiray, isagana waa la dilay. Markii walaalkay la dilay kadib waa lay furay, 5 caruur oo aan dhalna xoogaa lagaga qaatay, waa lagaga kala qaatay. Problemka ugu weyn oo sii tirsanaysa waxay leedahay haddana dadkii familka ii ahaa ayaa ayagoo aada uga xun dhaxal iyo waxyaabo noocaas oo kale ah qaarkood ii hanjabayo. Aan garab siino, aan caawino, muuqaalka u sheergarayno haddii aabbaheed ay helayso murugadana ay ka baxayso. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan mar kale soo dhawaada. Waa barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir, waana mid ilintiisa wato. Sidaa daraaddeed marka hore muuqaalka shargareeya, meelo badan gaarsiiya, Facebook pageka follow ilaag noo dhaha, saaxiibada YouTube-ka subscribe dhaha, nagu soo biira, ajirkana la qaata, mahadsanideen. Soo dhawow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaankaa naga soo booqatay.
Luuley Xuseen Maxaa Xamuud aa lee dhahaa.
Luuley Xuseen Maxaa Xamuud.
Maxaa Xamuud.
Luuley, intee naga soo booqatay?
Xaafadda Yaaqshiid.
Xaafadda Yaaqshiid. Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Luul, yaa kaa maqan oo halkan u timid oo maanta aad baafinaysaa oo aad baadigoobaysaa?
Aabahay.
Aabbaha adi ku dhalay?
Haa.
Meeqa sano aabbaha kaa maqan yahay?
Aabahay muddo 30 iyo dhowr sano oo maqan yahay.
Meeqa sana jirta adiga?
Ani 31 sano.
Haye, markii aabbaha la weynayay meeqaa jirta adiga?
Calooshaa lagugu wadaa lee dhahay.
Calooshaa lagu waday. Hooyadaa magaceed?
Xaawo Shiiqey Xamuud.
Hooyadaa aabbaha qaraabo may ahaayeen, family ahaayeen?
Haa, ilma adeer laxmiyo waaye.
Ilma adeer laxmiyo waaye. Waayahay, aabbaha magaciisa noogu celi mar kale.
Xuseen Maxaa Xamuud Xasan.
Waayahay, aabbaha Soomaaliya ka ah qabiilkiisa?
Mataan Cabdulle.
Abgaal oo Mataane waaye.
Haa.
Waa gartay. Aabbaha sida loo waayey bal marka hore sharaxaad naga sii, maxaa lagu yiri?
Dagaaladii Maxamed Siyaada lagu qaadaa lee dhahay, dagaalkii oo 77-kii maa la dhahaa. Aa lagu qaadaa lee dhahay. Kabacdina ma lasii arkin. Saasay i dhaheen.
Aabbaha dagaalaa lagu waayey?
Haa. Xamarweynaa laga qafaalay i dhaheen. Aa laga qaaday.
Kadibna meel u aada ma taqaanid?
Kadibna waa waayay ani. Maba aqaanaba, dadka kama aqaane.
Waayahay, hadda xaas maataa oo ma guursatay?
Waa guursaday, oolaad Ilaahay wuu i siiyey.
Meeqa ciyaala ku joogto?
5.
Hadda xaasaa tahay?
Maya. Had garoob ah.
5 caruuraa ku joogto?
Haa.
Adi may kula nool yihiin?
Maya, waa laga kala qaatay. Hal walbo kii dhalaa iga qaatay.
Waayahay, hooyaa tahay, hooyadaa intaysan dhiman xog ma ku siisay?
Maya, anoo 4 jir eh miyaa ama 5 jir ayaa dhimatay. Kabacdi hooyaday anoo 5 jira maxaa kartaaye?
Maya.
Markaasay dhimatay.
Intaas kadib hooyo maxay ku dhahday?
Waxaa ma ii dhihinoo aabahey aabihii dhalaa isoo korsaday. Aa iskala joogay.
Waa gartay. Maqnaanta ay kaa maqan tahay, aabbaha uu kaa maqan yahay, maxaa xanuuna ku dareentay?
Xanuun zaa'id ah ku dareemay.
Haye.
Oo waalidka xaggiisa ah. Hal igaaroo ila dhashtaa layga dilay, halkii igaaraa wixishanayay. Halkii igaar haddii layga dilna ciil badan aa arkay.
Hal wiil oo walaalkaa jira oo kugu aabbaa?
Haa, oo ugu hooyo ugu aabe oo cidda u weyn. Isile wehesho jira waana layga dilay. Kabacdina adeeryaalka inay indhaha ugu caddeeyaan ay ii keeneen. Ee idhahaan xataa dhulalka oo leena dhaxal kuma lihid. Gabar xumaa tahay. Adoogay inaan nolol iyo geeri lagu hayn waxaa ii sheegtay aayadii hooyaday la dhalatay. Aa ii sheegtay.
Saasaa marka waxaas dhahay Cabdicasiis wax kaaga roon ma lehe walaalkaa aaso.
Waa ciishootay. Waan dareemi karnaa. Family problem wuu iska jiri karaa. Taas inaan ku dhedheeraana ma rabno. Aabbaha waa la waayey. Dagaalaa loo qaadaa la yidhi xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre gabagabadeedii saa ii sheegtay. Hadda rajadaada aabba in la heli kara say kula tahay?
Walaahi hadda inuu nool yahay iyo in kale walaalkay wax dhahaya aabbaa raadiya soo dhahayaana la dila baa xabad lagu dhiftay.
Tishkaas qaad ilin iska tir.
Oo soo dhintay. Ciilka og wuxuu markaasaa arkay maahine ka hor maciishooyin asaa weheshaay.
Hooyo way dhimatay, aabbo wuu dhintay, walaal waa la dilay. Taasaa tiraanyada kugu badatay marka.
Haa, caw daa'ima kaligeeya fikir ilmaha asaa ila koriyey, gabdhaha rooroonoo haysta asaa ila koriyey, kadibna waa layga dilay.
Adigana hadda garoob taa waa lagu furay, ciyaalka waa lagaa qaatay.
Haa.
Waa dareemi karnaa xanuuno badanaa kugu kulmay.
Meeshaasaa marka fikirkii xanuunka iga haya waxaas dhahay walaalkaa Cabdicasiis u tag.
Dhib ma laha baa waa lagu caawinaa. Murugada ugu badan ee ku haysan waa inaad familkii aad hesho aabbo kale.
Haa, eedadii aabbahay ku aabbaa ifkay ii necab tahay gurigaa kusoo koranay iidaaba ka geli karin baada ayeeyada isoo korisa xataa iidaa la jirtaa iidaa dhashay ma soo geli kartee dhahday.
Waa xanuun badan tahay. Waayahay dadka Soomaaliyeed amba aabbaha hadduu muuqaalkan gaaro uu nool yahay suuragal ayba tahay maxaa aabba ka codsan lahayd?
Aabbahay inaa gabadhiisa ahay oo isoo raadiyaa jeclaa. Ummadda Soomaaliyeedna ay caawiyaan ileen qof qof ka maqan tahay waa la garan karaahe. Saas waa.
Waayahay waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa. Iska adkaysa adigana familkan inaad la heshiiso wax ka muhiimsan ma laha. Ilaan markasta familkaagii waa familkaagii. Waayahay waxaa ii sheegtaa telephone number shaashadda aan kugu qorno.
5 waa furaha.
Furaha 5 waaye.
75.
75.
13.
13.
71.
71. Waxyaabaha u badan hadda aad la oynaysa maxaa ka mid ah oo aad gocanayso oo qalbigaaga kusoo dhacay ku xanuunjinaya?
Igaarta ii soo booday walaalkay markuu dhintay iyo ciilka badan oo arkaa ah ciilkaasaa i gelina. Hal adeerkee dhalaa ugu dambeeyay baasaa kugu jeexaa way dhahay.
Dhib ma laha iska dhamaanaysaa. Arrinta familkana gudaha u galna ma rabno. Dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan. Lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Waxaan jeclaan lahayn inaad xog ka hesho oo aad maaragtay markaasi dib u midoodaan adiga iyo aabbaha insha Allah.
Haduu Ilaahay dhaho.
Wax kaloo aad noo sheegaysa ma jiro?
Maya, walaal aabbahay Xuseen Xidigaa la dhihi jiray xataa. Aanestaas oo lahaa.
Hooyadaa aabbaha inta isguursadeen?
Yaaqshiid ee deganaa jireen. Asi Xamarweynoo joogi jira la dhahay. Xamarweynaa laga wada.
Waa mahadsan tahay insha Allah. Waxaan ku rajeynaa inaad faraxdo insha Allah.
Haduu Ilaahay dhaho Ilaahay kheyr ku siiyo.
Guud ahaana muuqaalkan qalbigana xanuunjiyey ee tiiraanyada murugta iyo ilinta u badnaa walaasheen intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyey. Ilaahay farxad ha siiyo, innagana hanoo rumeeyo rajada aan leenahay yoolkeena qalbiyo faraxsan qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno waxaan idin leeyahay nabadgelyo.